Tababar soconaya muddo 5 cisho ah oo lagu baranayo kor u qaadista arrimaha kobaca dhaqaalaha ayaa waxaa loo qabtay howlwadeenada maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose Xamar, kaas oo uu daahfuray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Daahfurka tababarkani ayaa aada looga dooday sidii loo xoojin lahaa kor u qaadista kobaca dhaqaalaha, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta qaabilsan waaxaha dakhliga soo xareeya ee gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, ayaa ka hadlay dadaalada uu maamul gobolka Banaadir ku xoojinayo arrimaha dakhliga dowladda hoose Xamar.
Waxaa ahmiyad weyn u tahay horumarka maamulkii maaliyadda ee gobolka Banaadir. Sidaa la socotaanna, 12-ka bilood lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaaran ee dhanka maamulka iyo maareynta maaliyadda. Taasna waxay ku timid waxay tahay shaqaalaha iyo agaasimayaasha waaxda maamulka iyo maaliyadda oo runtii muujiyey sida ay ahmiyad u tahay in la hagaajiyo maamulkii maaliyadda, in dakhliga kor loo qaado si bulshada loogu adeego. Maamulka shacabka bacdama aan nahayna, oo adeegidda shacabku micnaheedu waxay tahay in la helo dakhli ku filan si bulshadaas loogu adeego. Maanta waa garan karnaa, ha noqoto canshuur ururinta, ha noqoto dadka bixinta canshuuraha. Waxaan ku jirnaa tijaabo loo baahan yahay inaan uga soo dhalaalno siday tahay. Adduunka waddamada caasimadaha budgetkooda markaa fiirisay keenana mid isku dhow maaha. Annaga muddada 12-ka bilood waxaa lagu guuleystay in 52.9% la kordhiyo. Taasna waxay ku timid waxay tahay dadaalka aa runtii u gasheen oo ula dagaasheen musuq maasuqa, isla markaana la hubiyey nidaamka maamulka iyo maaliyadda inuu yahay mid hufan, la jaan qaadi kara kuwa caalamka.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.